Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda boggeenna Galka Midiya, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo muuqaalkan markaasi daawanayo in aad caafimaad qabto, sidoo kalena farxad iyo raynrayn in aad markaasi ku soo laabatay halkan. Marka kugu horreyso muuqaalka like garey, marka kugu horreyso muuqaalka share garey, marka kugu horreyso muuqaalkan ka qayb qaado in aad markaasi meel fog gaarsiiso. Horey ayay Soomaalidu waxa ay u tiri, ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Maanta halkan waxaan kuula wadaagi doonaa tirada ciidanka markaasi laga saaray xerada Gooja Cadde, sababta markaasi ka dambeysay iyo xeradaas oo ay markaasi la wareegeen geesiyaasha SSC, saldhig weynna markaasi halkaasi ka furtay dhinaca duleedka magaalada Laascaanood. Horey waxaan halkan kuula wadaagay cadaadis inuu jiray. Waxa ay cadaadiskaasi dhashay in ciidankii laga saaro Gooja Cadde, oo ah halka ugu weyneed ee dhinacyadu ay markaasi ka soo abaabulayeen dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed lagula kaco ee halkaas ku nool ee Laascaanood, sidoo kalena dhibaatooyinka loo geysto haldoorada gobolkaas ka soo jeeda. Waxay bahashu noqotay in si guud ah markaasi xaaladdu xilligan ay fashil dul hoganayso xaalkii Somaliland, maxaa yeelay dowladda Itoobiya cadaadiskeedii waxa uu dhalay in ciidankii halka ugu darnaaba markaasi laga saaray. Tirada ay yihiin ciidankaas ayaan kula wadaagayaa. Ku dhowaad 400 oo nin oo hubaysan oo halkaas dulmi isugu bahaystay waa laga saaray. Waxa ay tani noqotay mid markaasi dhammaan farxad gelisa shacabka deegaanadaasi SSC. Durbaba halkaasi waxaa gaaray geesiyaasha hormuudka ay u yihiin saraakiil badan. Waxa ay tani markaasi sidoo kale dhashay in markaa dhinacyadu ay farxad iyo weliba dabaaldegyo ay halkaasi ku qabsadaan, la dabaaldego. Waxaa loo dabaaldegayaa rafaad dheer, dadaal dheer iyo weliba isutashi dheer, iyo sidoo kale in dhinacyadu ay markaasi noqdaan kuwo si guud iyagu markaasi isugu duuban. Isku duubnida waxa ay dhasho halkaas cashar baa laga baran doonaa. Markaan dhahay, dad badan baa arrinkaasi aad ila qaatay, qaarkood qaybta hoose xitaa farriimo igaga soo qoray, qaarkood dhinaca aaladda WhatsAppkana igala soo xiriiray, inkastoo aan amar iyaga ka haysan qayb ay codad ii soo duubeen, laakiin ma sii dayn doono codadkaas, maxaa yeelay kama haysto ogolaansho dhankooda ah. Laakiin haddii aan ka helo, muuqaalada dambe ayaan kuula wadaagi doonaa dadkaas iyo weliba arrinka aan dhahay ee iyagu ila qaatay iyo saddex arrin oo markaasi iyagu ay iftiimiyeen. Waayahay, ciidankan 400 ee laga saaray halkaas waxay ahaayeen kuwo doonayay in deegaankaasi ay la wareegaan. Waxa ay tani markaasi ahayd in dhinacyadu ay markaas si ka duwan sidii hore ee xaalka loo galo, laakiin markan waxay noqotay runta markay arkeen oo dadkan ha tira yaraadaan, laakiinse ay yihiin dad isku duuban, geeridina ogol. Qofka hadduu geeri ogol yahay waa guulaysanayaa, laakiin qofaan geeri ogolayn oo maanta hooyadii iyo aabbihii Hargeysa ay joogaan, furin dagaal waa lagaga adkaanayaa. Maxaa yeelay xeeladda dagaalka waxa ay ku jirtaa in aad dhimashada ogolaato, geerida ogolow, dhaawacana ogolow, guuldarradana ogolow. Intaas haddii aadan ogolaan, runtii aad baa lagaga adkaanaya. Maxaa yeelay meeshan cashar ayaa la isugu dhigay Gooja Cadda ah, waa la isugu daatay. Horey waxaan idinla wadaagnay in godadka lagu daatay, laakiin markan waxay noqotay in shacabkaasi halkaa iyagu midnimada raadinaya, dadka dagaalamaya haddaan kuu sheego ee halkaas u iyagu SSC ka soo jeeda, 24 ilaa iyo 40 sano jir ayay u dhexeeyaan. Waa halka ragga ay ugu xoog badan yihiin sida lagu sifeeyo. Meeshanna waxaa la soo dirayaa dad la da' ah Nuux Taani. Marka isma keenayso in xeradii lagugu soo daato. Weliba hadda dadka la qabtay waxaan xog ku hayaa Badankood in la sii daayay xitaa horay sida dagaalada loogu qabtay, maxaa yeelay amarka garaadkaaba ahaaba. Waxaan waa bermagayduu yidhi, ha dilina ee daaya, laakiin tusa dadka waxa ay iyagu yihiin. Muuqaalkan laygareeya, muuqaalkan sheergareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa maalmaha soo socda tallaabooyinka iyo weliba shakhsiyaadka markaasi laga qaadi doono iyo muuqaallo oo aan markaasi ka sugayno dhinaca iyo weliba xeradaasi Gooja Cadde iyo qaabka ay ciidanka markaasi saldhigyada ay ugu samaysteen oo aan muuqaallo dambe idinkula wadaagi doono. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in aad muuqaalkan laygaraysaan, sii sheergaraysaan, balse markan waxaa isa soo daba dhacaya tahniyadaha, fariimaha hambalyada. Waxaan jeclahay inaan halkan salaan igaga timid dadka degan deegaanadaas ee iyagu qurbaha ku nool, gaar ahaan waddanka UK. Waxay yidhaahdeen kuma hilmaami doono dadka boggan ka soo hadla, ma hilmaami doono, waayo waxa ay sameeyeen waa wax markaasi ku dayasho mudan, xog xaqiiqada wadata, garab istaag shacabka deegaanadaasi, dhibaatada iyo dulmiga dadkii ka hadlana inaad idinku ugu horrayseen, idinka oo qiirada la idinka dareemayo. Marka waan rajaynayaa iyaguna sida ay inoogu garteen iyo mahadcelintaas, annaguna waan u mahadcelinaynaa. Reer UK, aadaad u mahadsantihiin. Xog aan maalin ka hor, waa 2 maalin ka hor aan idhaahday, u iftiimiyey ayaa jirtay marka lagu hor bannaan bixi rabay dhinaca UK ee iyo weliba aqalka markaasi looga arrimiyo Britain, boqoradda way ka hor tageen. Kheyr Allaha siiye Sahra, gabar lagu magacaabo ila soo xiriirtay, waxay tidhi qofkan ugu horreeyay aan xogtaasi ka ogaadaa tahay. Marka waan rajaynayaa in muuqaalada aan halkan idinkula wadaagno, taas waxay muujinaysaa in qofka min bilow ilaa i dhammaad uu daawado waxaan halkan idinkula wadaagno, ay waxyaabaha annaga naga soo baxayana ay diiwaan gashadaan. Waana ku faraxsannahay taas, laakiin muuqaalkan meel fog gaarsiiya, laygareeya, sheergareeya, dad badanna waa in aad muuqaalkan u sheergaraysaan. Nabadgelyo.